Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku saxeexnay mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo Baanka Adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu talagalay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto. Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeenna, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxeexi doono. Waxaa lagu talagalay waxa weeyaan marka afartaasi ay ku bilaabaan oo loogu sameynayo waddooyinka iyo meelaha biyaha, sewage-ka waxaa la yidhaahdo, iyo drainage-ka, meelaha wasakhdu marto lagu hagaajiyo iyo bridgeska lagu tallaabo waddooyinka yaryar magaalada hore loogu marinaya, magaalooyinka hore loogu marinaya. Kuwa kalena insha Allah waxaan filaynaa inay dhowaan ku xigi doonaan. Mashruucan isku dubaridkiisa iyo isku duwidiisa waxaa ku shaqo yeelan doona wasiirka, Wasiir Hoosow, iyo wasaaraddiisa, Wasaaradda Howlaha Guud ayaa guud ahaan isku soo dubaridi doonta, iyadana supervisionkeeda iyo arrimaheeda shaqadaasi iskale oo dee waxaa la qabanayaa shaqadoodiia. Wasaaradda Maaliyadduna xagga lacagta iyo ma garanaysaa iyo iyaduna ku shaqo yeelan doontaa. Waxaan aada ugu han weynahay inay magaalooyinkaasi si fiican lacagta ugu horumaraan. Waxaa ku xigi doona, haddii la yidhaahdo, phase labaad ama weji labaad marka la arko siday wasaaraduhu ay u socdaan, magaalooyinka u socdaan. Waxaa kale oon doonayaa dadka Soomaaliyeed halkan inaan u sheego, mashruucani wuxuu qeyb ka yahay mashaariicdii in lasoo furo loo baahnaa ee deyn cafiska ayuu qeyb ka yahay. Waddadii dheereeyada aan soo marnay ee heshiiskii la gaadhay sanadkii ina soo dhaafay ayuu qeyb ka yahay. Waxaana weeyaan waxyaalaha manaafacaadka ah ee aan ka helayno deyn cafista. Haddaan deynta laynaga cafin lahayn ama aynaan wadadeeda si wanaagsan ugu taagnaan lahayn, lacagahan inamay soo galeen, oo waxay ka imanayaan qaybta deeqaha oo u furan keliya dadka aan lagu lahayn deynta. Marka waxa weeyaan already manaafacaadkeeda waad aragtaan, saasay noo soo gaadheen. Wixii intaa ka zaa'ida ee noogu soo kordhana waan idiin soo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.